Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamo dhammaan asxaabtida ku xiran channelkayga. Maanta waxaa inoo wadaa kareena kan. Kareemkan wuxuu kamid yahay groupka loo yaqaano SOS ama SOS, hadba saad u garanaysid. SOS baa loo soo gaabiyey. Marka waa kareem, wuxuu yahay antiseptic kareem waaye. Kareemakan waxaa loogu talagalay, horta wuxuu leeyahay original iyo fake labadaba. Marka SOS marka aragtid, yani kareemo badan buu leeyahay. Magaca SOS waa general, waxay hoos yimaada kareemo badan oo kala duwan, kuwaasoo bomaatooyin leh, kuwaasoo wuxuu leeyihiin kareem caadiya, kuwaas oo baby lotion, yani wuxuu leeyahay lotion ah. Dabcan baby lotion waa ku khaldamay, lotion ah. Ayagoo lotion ah, ayagoo saabuun ah, yani SOS markay timaato waxaa imaanaya kareemo badan ba hoos imaanaya. Hadda kan aynu ka hadlayno waa kareem caadiya, bomaato ma ahanin, sidoo kalena saabuun ma aha, waa kareem oo kaliya. Kareemkan waxaa dadka loogu talagalay waxaa weeye dadka wejiga nabarada ku leh, dadka sidoo kale wejiga gudguduudka ku leh, maxay tahay, dadka wejigoodu maxay tahay harku kaga jiro, sida dadka indhaha hoostooda harka ku yeesha, dadka haarhaaraha usoo dhow. Yacni waa kahortag, yani haar haddii aad aragti inay soo gelayso, kusoo gelayso oo kale, haddaad kareemakan oo kale isticmaashid, yacni wuu ka hortegayaa oo maxay tahay, ma kugu badanayso mana kugu dhalanayso. Haddii kugu dhalato xataa ma kusii soconayso, ma sii soconayso. Marka kareemka ruxadiisa sugantii beri mu leeyahay. Haddana kareemakan maadaama loogu talagalay inuu nabarada wejiga ka saaro, gudguduudka ka saaro, maxay tahay, waxyaabaha madowga oo dhan wejiga nadiifiyo, ma kala lahaa rag iyo dumar, ama rag ahaw ama dumar ahaw, qofka doonta ahaw, waa isticmaaleysaa. Muhiimadu waa inuu wejiga ku qurxiyo, waa inuu wejiga ku siiyo midab qurux badan oo dhalaala oo degan. Weliba wuxuu saa-id u quseeyaa dadka wejigoodu oilka yahay. Haddii aad tahay dadka wejigooda oilka yahay, kareemakan oo kale adigu ku anfacayaa, sababtoo ah dadka wejigooda oilka yahay kareemada qaar waxay ka qaadaan nabro, kareemada qaar waxay ka qaadaan allergy, kareemada qaar waxay ka qaadaan gudguduud, kareemada qaar yacni wejigooda muxuu noqonayaa inuu si kale isbedelo. Marka haddii aad tahay dadka oilka, kareemakan waa kareemkaagi baan dhihi karaa, sababto ah haddana uma baahna inaa boomaato ku isticmaashid. Boomaato wuu leeyahay, laakiin muhiim saas uma aha haddaan yani waxaagu saa-id ahayn, ma fahanteen? Sidoo kale whitening wuu leeyahay, yani whitening saa-ida ma lahanin, iska dhalaal oo normal ah buu leeyahay, laakiin asaga uma baahna haddiisan groupkiisa SOS aysan ka tirsanayn. Waxa aad ku daraysid wax ka baxsan ha iskaga darin, laakiin hadday saabuun tahay aad ku yani iskaga dhaqaysid, ha ka tirsanaato groupkiisa. Anida yani saabuunooyinka caadiga ah oo normalka ah, sida Dettolka, anyway waxay doonta ha ahaato, yani saabuunta qubayska caadiga ah marka laga saaro weeye. Yani waxyaabaha kale nabarada waxaa loo isticmaalo isticmaalaysid, ha ka tirsanaado kooxdiisa. Hadduusan ka tirsanayn ama boomaatada aad isleedahay ku qas aysan kooxdiisa ka tirsanayn, SOS aysan ku jirin groupkaas, ha ku darin, isaga keliya isticmaal. Marka isaga keliya isticmaashid, aad iska dhaqda, iska nadiifisid, dan haddii aad wax kale aad jeceshahay inaad isticmaashid, markaas isticmaalaysaa. Laakiin waxaan la hadlayaa gabdhaha yani kareemada isku dardara oo kareemada isku qasqasa. Soo kareem bay soo gadanaysaa, boomaato hore isticmaali jirtay, rabta inay ku qasto. Asaga saas uma baahna. Waxaad ku dari kartaa oo keliya haddii groupka SOS kamid tahay waad ku daraysaa, laakiin haddii kale ha iskaga darin. Taas inaa isla fahna baa rajeynaya. Marka kareemka marmarka qaar waxaa dhacda intaad kareem soo gadatid inuu ku saacido, markaad ka heshid kareem ku saacido ama laba ama saddex jeer aad ku noqotid, inay dhib kuu keeno. Yani dhibaato kale ma jirto. Marmarka qaar kareemada waa la koobiyaa, wax dhiba ma aha. Marka adiga originalkiisa isticmaalayay, adigoon maxay si fiican iskaga akhrin oo si fiican u fiirin, inaad ku dhacdid mid koobi ah ama mid datekiisii mar hore dhacay. Marka kareem markaa gadanaysid waa inaad digtooni qabtid, sababtoo ah waxa u isticmaalaysaa facekaaga.
Raja iska leedahay inaa maqaarkaaga iska disho ma wanaagsana. Marka kareemka datekiisa iska fiiri, sidoo kalena iska aqri, sidoo kalena calaamaso inuu yahay kareemkaaga isticmaalaysa, muxuu kaga duwan yahay, isagii ma yahay, ma u egyahay, ma qoraalka kaliya uga egyahay, ma colorka kaliya uga egyahay. Haddii si kastaba ahaatee, waa inaad digtooni qabtid oo iska hubisid. Marka gabdha, inaad fahanteen baa rajeynaya. Marka walaashin Bahjadin waxay leedahay, qofkii yacni su-aal raba inuu weydiiyo, qaybta comments waa inoo furanta, insha Allah. Ana waxaa leeyahay walaashini Bahjadini, intay kaga kulmayno muuqaalkan muuqaal ku xiga, waxaa idin leeyahay sidaa nabaday, kulanti dambe oo xiisa leh, insha Allah.